Waa waray war weyn. Dowladda Masar ayaa dhaar ku martay inay awood u adeegsan doonto Itoobiya haddii lagama maarmaan ay noqoto. Masar aad bay ugu dhaarsan tahay Itoobiya, si weyn ayayna ugu goodisay. Digniin adag ayaa loo diray Itoobiya. Dowladda Itoobiya, Abiy Axmed, cabsi weyn ayaa hadda soo wajahday. Golaha amniga ayay u marsiisay digniintaas kadib waraaqadda ay u dirtay Masar. Muuqaalkeenna waxaan ku soo gudbin doonnaa Masar oo bilowday inay digniin u dirto Itoobiya imaanshaheeda dalka Soomaaliya. Itoobiya oo hadda wadnaha farta ku haysaa, yaaban, garanla waxa ay samayso. Xogahaas iyo macluumaadkaas ayaan muuqaalkeenna ku soo gudbin doonnaa, iyo Soomaalida oo aad ugu faraxsan in Masar markii ugu horraysay si toosa ay u sheegto tan iyo sidoo kale markii ay timi Soomaaliya in Itoobiya haddii loo baahdo inay awood u adeegsan doonto. Balse haddii ay tahay markii kugu horraysay, inagu soo biro, subscribe channelka saaro si mar weliba ay kuu soo gaaraan muuqaalada halkan aan ku soo gudbinno. Masar ayaa golaha amniga ee Qaramada Midoobey waxay u sheegtay inay tallaabo qaadi doonto haddii Itoobiya sii wado buuxinta biyo-xireenka. Masar ayaa sheegtay in dal ahaan ay xaq u leedahay inay qaadi karto tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah xaqiijinta badqabka biyaheeda sababa la xidhiidha biyo-xireenka Itoobiya ay ka dhistay webiga Niil. Meelaha ay tallaabooyin ka qaadayso waxaa ka mid ah Soomaaliya inay awood badan ku yeelato Masar, taasoo Itoobiya ilaa iyo hadda ay fadhiisan la'dahay, cabsina weyn ku beertay tan iyo sidoo kale markii Masar ay hub iyo sidoo kale saanad ciidan ay kaysatay magaalada Muqdisho, qayb ka mid ah Soomaaliya. Inay timaado Masar cabsi weyn ayay u tahay dowladda Itoobiya. Haddana Masar waxay bilowday inay u goodiso una dhaarato Itoobiya. Xukuumadda Qaahira waxay intaasi ku dartay amba sheegtay waraaqad ay u dirtay golaha amniga ee Qaramada Midoobay, taasoo uu qoray wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirku wuxuu ku sheegay waraaqadaasi loo qoray guddoomiyaha golaha amniga in Masar aysan si buuxda u aqbalin siyaasadaheeda go'doominta ee biyo-xireenka. Sida ku xusan waraaqadda, ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu shaaca ka qaaday buuxinta koowaad ee heerka shanaad ee biyo-xireenka iyo sidoo kale howlgelinta mashiinada marwaxadaha waaweyn ee saddexaad iyo afraad. Arrintaas ayaa Masar ka caraysiisay, waxayna ku tilmaameen tallaabo sharci darro ah oo Itoobiya ay iskeed u qaaday. Tani ayaa keentay dowladda Masar inay ballaariso awooddeeda. Ogaada, waa dowladda militari ahaan ugu awoodda badan qaaradda guud ahaan Afrika. Dowladda Masar waxay qoraalkani ku xustay amba ku sheegtay in Masar ay gebi ahaanba ku tiirsan tahay biyo-xireenka webiga Niil, waxayna ku tilmaamtay buuxinta Itoobiya ee biyo-xireenka inay taabanayso jiritaankeeda. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in xukuumadda Masar ay diyaar u tahay inay isticmaasho xaqa difaaca iyo sidoo kale ilaalinta xuquuqaha iyo danaha dadka Masar si waafaqsan cahdiga Qaramada Midoobay. Qodobkan markaan dul istaagno waa goodin iyo sidoo kale dhaarasho. Masar waxay u sheegtay inay tallaabooyin qaadi doonto oo ay ku difaacayso dalkeeda iyo sidoo kale dadkeeda si waafaqsan qodobada xaqa u siinaya inay isdifaacdo Masar. Masar sidoo kale waraaqadaasi aadka u adag oo ay u dirtay golaha amniga ee Qaramada Midoobay kadib markii dhinaca kale ay xiisad ka soo labakaclaysay Geeska Afrika, si gaara in ciidamada Masar la keeno Soomaaliya, sidoo kalena ay soo hormariso hub iyo saanad ciidan. Keenista ciidanka ayaana dabajoog heshiis militari u ah oo ay wada gaareen Soomaaliya iyo sidoo kale Masar, taas oo hadda bilaabatay. Tani waxay noqotay mid welwel ku beerta Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa Addis Ababa. Laba diyaaradood oo ah kuwa militariga oo Masar ay leedahay ayaa toddobaadkii hore soo gaaray magaalada Muqdisho, kuwaasi uu siday saraakiil sidoo kale qalab militari. Laakiinse wax sharaxaada oo dheeraada lagama bixin, laakiin xog hoose oo aan helnay waxay xaqiijinaysaa in diyaaraddaas ay siday hub iyo sidoo kale saanad ciidan. Xiriirka Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa xumaaday tan iyo sidoo kale markii xukuumadda Addis Ababa ay heshiis isfaham oo MOU la saxiixatay amba la gashay Somaliland horaantii sanadkan. Khilaafka biyaha webiga Niil oo ay isku hayaan Itoobiya iyo Masar ayaa bilowday 2011-kii, waa 13 sano ka hor. Webiga Niil ee buluugga ay ku yaalla buuraleyda waqooyi galbeed Itoobiya, halkaas oo 85% ay ka soo qulqulaan biyaha webiga Niil.
Masar waxa ay sheegtay in Itoobiya ay mashruucani horey u sii waday, iyadoo si buuxda iskaga indhatiraysa danaha iyo xuquuqda dalalka hoose iyo sidoo kale amnigooda biyaha. Waxaa kale oo ay ku dooday in 2% hoos u dhacay biyaha webiga Niil ay keeni karto inay lumiyaan ku dhowaad 200 oo acres amba 81,000 oo hektar oo ah dhul waraab ah. Dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu doonayey in lagu ogaado sida uu biyo-xireenku u shaqeeyo iyo sidoo kale in la go'doomiyo amba la go'aamiyo inay la eg tahay biyaha qulqulaya ilaa Suudaan iyo Masar ayaa burburay bishii Disembar ee sannadkii hore ee lasoo dhaafay. Muranka webiga Niil ayaana laga yaabaa inuu si wanaagsan uga dhex muuqdo Soomaaliya, waana tan hadda keentay in Masar ay heshiis la gasho Soomaaliya. Waxay keeni kartaa in Itoobiya sidoo kale Masar ay ka dhashaan colaad hoose oo dowladeed haddii ciidamadeedu ku kulmaan xuduudda Soomaaliya. Masar iyo sidoo kale Itoobiya, sida muuqata, haddii arrinta Suudaan ay ku soo socoto, ciidanka Masar waxay si toos u imaan doonaan Soomaaliya, taasoo keeni karta in dhanka xuduudda Itoobiya lagula dagaalamo. Wadahadalla xal lagu raadinayay oo marar badan dhacay ayaa natiijo la'aan ku soo dhammaaday aba guul darraystay. Horaantii bishii Luuliyo ee 2021-kii, Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ayaa saddexda dal ee Masar, Itoobiya iyo Suudaan ugu baaqay in miiska wadaxaajoodka amba wadahadalka lagu soo laabto amba la yimaado, kadib markii ay shaqayn waayeen dadaallo xal raadin ahaa, kuwaasoo dhowr jeer la isku dayaanba dhacay. Maraykanka iyo sidoo kale Midowga Afrika waxay isku dayeen in dhinacyada muranka uu ka dhexeeyo ay dhexdhexaadiyaan, balse miradhaal ma noqon oo arrintaasi waa ay guuldaraysatay. Hadda Masar sida muuqata way dareemi kartaa in arrintu aysan suurtagal ahayn oo inta ugu badan xal loo waayey. Sidaa daraaddeed awood ayay doonaysaa inay ku muquuniso xaaladda taagan, sababtoo ah dowladda Itoobiya ilaa hadda waa ay waddaa dhismaha biyo-xireenka, waxa ayna qalqal ku biirtay in dowladda Masar ay dhaqaaliyari xoog leh iyo sidoo kale dhul badan oo waraab u baahnaa ay ka hor istaagto dowladda Itoobiya. Ciidankeeda inay keentay Soomaaliya. Dadaalkaasi waxa uu noqday mid dowladda Itoobiya ku beeray cabsi weyn, taasoo keentay inay hadda ka walwasho xaaladda taagan, iyada oo Soomaaliya markii hore isku dayeysay inay dhibaatooyin u geysato, welibana ay qaadato baddeeda. Balse markii ay maqashay in Masar ay heshiis la gashay Soomaaliya oo ciidankeeda la keenayo, dowladda Itoobiya waxa ay bilowday inay ka digto arrintaas, welibana sheegto in Masar marnaba aysan Soomaaliya imaan karin, haddii ay imaadona dhibaatooyin kalena ay dhici karaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go'an in ciidanka Masar qayb ay ka noqdaan howlgalka Midowga Afrika ee sanadka soo socday 2025 ee Soomaaliya si toosa u imaan doona. Itoobiyana waa laga saari doonaa ilaa ay ka laabato heshiiskii MOU-ga ay la gashay Somaliland, haddii ay diidana qayb kama ah howlgalka. Balse Itoobiya waxay ku adkaysanaysaa ilaa iyo hadda inaysan ka bixi doonin Soomaaliya qayba ay ka joogto. Balse goobahaas haddii la geeyo Masar, dhacdooyin waaweyn ayaa dhici karaa, inkastoo Koonfur Galbeed iyo sidoo kale deegaano kale laga diidayo hadda ciidanka Masar inay goobahaasi tagaan aba yimaadaan.